Ayay shaxdii dumarka keentay oy aniga shirrabaysaa. Wuxuu yidhi wax iiguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ilaahw ku naxariiso. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Horta taladii maanta waad haysaa, taladii Ilaahow may dhan walba godo oo imanka may godo maaha, ma laysku wada go'o. Haddaad qori aragto iyo jabhad iyo ciidan iyo rag ishor fadhiya, dee in maruu la isweerarayo adigu miyaanad garanin adigu? Laakiinse fataalo ama kaagan aan runta sheegayno, markuu kuleeyahy Muuse ii kaalay ergaan dirayaae, uu raggana hoosta uga diraya ciidanka, miyaa la daawanayaa bay kula tahay? Wata haddaba taladiisi iyo taladii Saleebaan iyo taladii munaafiqiinta oo dhan iyo qof kasta oo munaafiqad ka shaqeeyeyba waa adigaa arko. Halkan Ilaahay baa wax ka wada. Tuwaaweyn baa ka daran oo ka soo socota weliba tuwaaweyn, weli waxba may dhicine. No, waar weli waxba may dhicin. Yaa ku yidhi waxbaa dhacay? Weli waxba may dhicin. Haddaad culimo tahay iyo haddaad sheekhtay iyo haddaad taajirtay iyo haddaad shariiftay iyo haddaad fataaltay iyo haddaad qof wax garanaya tahay, weli waxba may dhicin. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiye nin dabcow iskaga dir. Muxuu yidhi adeerkay Yuusuf Cabdooday? Muxuu yidhi? Kamaan kala bood, kamaan saddexaad buu suryaa la iskaga soo boodaaday. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Muxuu yidhi Ina Xasan Liqliq? Muxuu yidhi? Waar yool samaysa buu yidhi. Yool, war Muusow, yool samayso waa la iska leeyahay. Yool samayso, ergadaa diraysiyo arrinkaa wadaaniyo agoomaha dhacaya ololkaba ka daran show. Ergadaa diraysiyo arrimaha wadaaniyo arrimaha dhacaya ololkaa ka daran show. Yool samayso ayaa laga hayaa ina Xasan Liqliq. Niyow, yool samayso, tan adaa ugu talagale, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaae, adaa ugu talagale. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad howlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiye nin dabcow iskaga duru. Waar iskaga joog buurta, waanu kuugu taagweyn. Ciidan baad diraysa. Tala adduunba waxaad ka taqaanaa qori, annaguna tala adduunba waxaanu ka naqaanaa xabad. Waar kadaa baanu ku niri, Laascaanood haweerariri, waar kadaa. Markaasaa tiri ciidan baan duldhigayaa. Waar kadaa baanu ku niri buurta, bal waaba la wada hadliye, buurta ka daa. Kuwa la jooga ee idinla jooga ee habeenkii u tegaya ee idinku dhuraya waxaan la garanayn, ee dabeetana subaxiyo hoosta uu ka diraya ciidanka, adeerow, haddaba way socotaa, welibana waxba may dhicin. Hadda yaa isgaadhayba, yaa isgaadhayba. Intay ku tiri haddaba rag baa lagu taagsadaa iyo rag baa ciidan loo diraa iyo rag baa la weeraraa iyo rag baa hub loo ciidan loo dirsadaa iyo awood baa wax lagu qabsadaa. Meydkii waad haysaa dee ee cun ku cashee. Saleebaanna berugo, Saleebaan berugo, intay kula talisay berugo, ina Sulu berugo, Calimareexaan berugo, wasiiradaada u qaybi 12-ka meydee yaalla iyo ragga dhaawacee yaalla. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Yaa bilaabay laakiin sheekada? War meydka ku dul yaallana cun, Saleebaanna berugo eeg, adiguna inta dambe cun, Saleebaanna inta hore u gooya madaxa, labadiinuba dubto shiisha cuna ragga meydka ah aanu idiin keenno. Meydkanu kuu keenno cun, dhaawacanu kuu keennona jaq.
Dhiigga ka jaq inta yara ku jirta hago isagune. Dawadeedii waa taasi, cun. Taladaadina waa taasi, cun. Meydka aftaagistaadaasina waa taasi, cun. Meydka kordhiskaagana waa kaasi, cun. Meydka anaa keligeynina waa taasi, cun meydka. Haddaba dhegaysa, haddaba malaa nin ka naxayaad ii haysataa oo ka naxaya. Marka horaa naxaa, marka dambe ma naxo. Marka nabadan anigu naxaaba oo idhahdaa, "Ilaahu nimcada noo siyaadi, Ilaahu nimcada noo siyaadi," baan idhahdaa. Markay se waalato waxaan idhahdaa, "Miyay waalatay? Haa, dee sii waalaba, ha waalatay daaye." Nebigaa soo maray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray meel barwaaqa. Markaasuu meeshii barwaaqada ahayd u duceeyey, suuri, "Yaa Rabbi, nibcain abaarta ku soo socotaa Ilaahayow ka badbaadi." Asxaabtiiba meel abaara buu soo maray, umuu ducayn. Asxaabay la socdaa yidhi, "Halkii barwaaqadana waad u ducaysay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, halkii abaartana umaa ducayn." Wuxuu yidhi, "Dhegayso, taa waxbaa ku soo socda," buu yidhi. "Abaar baa ku soo socota," buu yidhi. "Kuwa barwaaqaysan abaar baa ku soo socota, kuwan abaartaana waxaa lagu ducay waay nimcaa ku soo socota," buu yidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Musow kuugu taag weynay haddaba nabadii, oo kuugu taag weynay dadka daah, oo kuugu taag weynay wax maqal. Taad wax ku maqashaa waa meydka iyo dhaawaca. Nin kastoona dhegaysanayo, meydkaad wax ku maqashaa oon ku garnaqaana annagu, dhaawacaad wax ku maqashaa. Marka 12 laguu keeno meyda, markaasaa dabeetana ku sallidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tirahdaa, "Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah." Markaa weli kumaanaa keenin qaar badan, weliba weli lama soo qaadin qaar badan, waa wax yar intani. Waxa soo socdaa ka daran haddaba eed adigu dhigtay ee dheer caanaheeda de ilan qof waliba geedku beero wuxuu beerunbuu ka cunaa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa kuwa Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi, "Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad damacsantahay kale dabadda oola soo baxa." Yaa eelu munaafiqiin, kuwii munaafiqadda yaqaana way dhegaysta. Yaa eelu kataabiin, kuwii kataabtiin tahay way dhegaysta. Waa i wada maqlaysaan. Adaa Rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysa reenka kaara. Haddaba adaa Rabbigaa rasaas ka barye ku raaxayso reenka oo fureen iyo kayna Cali Haybiye ka ragga buurta saaranba. Maba diirno jeeloo aakhira u birgeerdego baa laga hayaa Cabdigahayr. War maba diiraba jeeloo aakhira u birgeerdege. Waxaad hayse soo daa, Jabuutina ciidan u diro, kuwa Gooja Cadde soo saar, mid walba adigu keen. Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa? Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa buuli? Miyaa nala galaa sowma nihin geedlabka Isaaqa? Mar baan idhi tabaalada adduun, war goormaan kuu sheeg. Mar baan idhi tabaalada adduun, war tooga inankaaga. Mar baan idhi, war hoy, tabaalada adduun tooga inankaaga. Imsaan kuri, war inankaaga dadka qabo oo dalka sidan ka daa oo ummadda ka oo munaafiqiinta ha maqlin oo kuwa xaasidiintae kule ku soco, waad hagaagsantee ku soco, waad hagaagsantee dadka xidhxidh, waad hagaagsantee Lascaanood gal, waad hagaagsantee aad hayso. Ma dhadhawa sheekadu, ma dhadhawa. Daralay u kibirtee haddaan soorku dalandalin, daralay u kibirtee haddaan soorku dalandalin, darallay u munaafaqowdaye hadday ishaleeli weydo, dar allay nibcada u xejisan weydee hadday daadan weydo, dar allay afka taagtee hadday hoos u dhigi weydo, dar allay u qaadan weyday dawgee hadday qaadan weydo dhaawaca iyo meydka, dar allay u qaadan weyday nabadee hadday qaadan weydo dhaawaca iyo meydka. Maantaad aragta haddaba.
Kuwa jooga Hargeysaan sheegaya. Waar haddaydaan ragga waxba ku taraynin, hoosaasintuun kala taga. War haddaydaan ragga waxba ku taraynin, hoosaasinta iyo munaafaqada kala tag. Aad sii socoteed gelaysa madaxtooyada ee ciid aad hoosaasinayso ee ciidankana hoosta laga dirayo ragga, waa ragga u gurmada oo kala taga un munaafiqnimada. Kuwa munaafiqiinta baan sheegaya, kuwa beenta u soo sheega muushaan sheegaya, kuwa ragga hoosaasinaya baan sheegaya. Hana hoosaasina, ka dhex bax ragga. Ha hoosaasinine, ka dhex bax. Inankani waa atoore, qasab buu wax ku qabsadaa. Ballan baanu kugu qaadaynaa mar kastaba buurta inaad mid ka soo qaadato. Ballan baanu kugu qaadaynaa walaalkay hadduu yahay ood noo soo dirto inaad dhaawac soo qaadato ood meyd soo qaadato. Ballan Ilaahay baanu kugu qaadaynaa. Welima dhadhawaa soo rogaal celi. Hadda waxaa may dhicin imanka. Haye, baabuur yaryarun baa gugubatay, dhowr nina waa dhaadhaawac. Labada dhanba wixii dhaawacmay Allah u naxariisto, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Laakiin midhkan kuu sheegaya waxa weeye, taladii Saleebaan waad haysaa.